Oo sanadka afaraad ku soo dhowaada. Meeshaan dhinacayda haddaas fiirisiin, waxaa ku qoran odayaal oo cidda marka waxaa waaye soo dhaqi jiray oo waxaa waaye meeshaan soo gaarsiiyey 100 sano hadda aan soo dhaafnay. Kaas ugu horreeya Ugaas Aadan Xirsi, Ugaas Cabdinuur Geesey, Ugaas Cabdulaahi Dheere, Ugaas Xaajirow Aadan, Ugaas Xaaji Guudow, Suldaan Maxamuud Khaliif aas ugu dambeeya. Meeshan waxaan jeclaan lahay in lagu dara ugaaskeenna oo meesha haddaan ku jirno, asagana Ugaas Dalhow Nuur, Allah u naxariista, rilli raxma Allah siiyo, ayaa inta ka maqan arkaya. Odayaalkan as arkaysiin waa odayaalka cidda meeshaan soo gaarsiisay, waa odayaalka horumartaan keentay. Annagoo maanta waxaa waye meelaan ku tursanaan lehna ma naqaana. Odayaalkan dad tacliinna ma aheen, waxaa waaye dhaqaale ma haysanin. Marka heerka ayna gaarsiiyeen iyo shaqadii ay qabteen maanta waxaa waaye weligeen ma gaarayn. Intiideed waa ka badannahay, dhaqaale waa haysanaa, laakiin odayaalkeennan horumarka ay noo keeneen mar kastaba aan ugu mahadcelinna, aan u ducoyna, jannada Allah ka waraabay, rili raxma Allah siiya. Waxaa ugu dambeeya ugaaskeenna, suldaankeenna Suldaan Maxamuud Khaliif, asaga waa joogaa. Waxaan u malaynaa, maasha Allah, dadkan hadda waxay u badan yihiin dhalinyar ayay u badan yihiin. Dhalinyar marka aan leehna waa gabdho iyo wiilal isku dhex jiro. Marka waxaa la rabaa odayaalkeenna meeshii shaqadii ay ku dhaafeen maanta annagaa gacanta ku hayn. Annagaa la rabaa inaan meesha iideed ka sii wadno, midnimadii iideed aan xoojinno, horumar ciddeenna aan gaarsiino. Odayaalkan waxaas ogsoon tihiin kutoka PP1 ilaa Kutulo Ceelwaaq xagga intaan dhexdooda ayay marka waxaa waaye ayna soo gaarsiiyeen. Annagana hadda meesha iideed dib aan ugu sii duruqnay. Marka waxay ku tusaysaa in marka waxaa waaye odayaalkeenna ay aad iyo aad u dadaalaayeen. Marka gabdhaheenna sharafta leh iyo wiilasha dhalinyarta, marka waxaan rabnaa arrintiideed in meesha laga sii wada. Arrintiideed marka waxaa waaye midnimada aan xoojinna. Midnimada waxaa waaye annaga wax ku qabna maogi, iyada wax naguma qabta. Meeshaan haddaad fiirisiin waxaa ku qoran, "Where there is a unity, there is always a victory." Midnimada marka waxaa waaya haddii aan ka run sheegno oo garbaha aan isqabsanna, marka waxaa waaye horumar weyn aan gaaraynaa, derbi hataa waa jibini karnaa, guulaanna gaaraynaa. Midnimada waxaa waaye haddaas muujiso guulaa lagu gaaraa. Marka guushaas ayaan rabnaa marka inaan gacmaha isu qabsanna oo marka waxaa waaye wixii qaldan waa qaldantiin aan dhahna, oon meel dheer aan tagno. Marka khayr Allah idin siiya, soo dhowaada, midnimada aan ka shaqayna. Meeshaan hadda waxaad arkaysiin dhalinyar iyo gabdha, waa dad almost 1000 ku dhow. Marka dhulkeennii ayaan rabnaa inaan dib ugu laabanna, aan dhisanna, meel kaloo naqaana ma leh. Marka dhulkeenna aan dhisanna. Midda kale, dadka aan wacyigelinna, dhalinyarteenna, weliba gaar ahaan wiilasha. Maandhawaata shaqaa la qorina, saas u maqasheen, inta kale ma aqaana. Shaqadii wax ordaa la waaye. Waxa yeelaan waxaa waaye waa daroogo. Daroogadaas marka waxaa waaye dadka aan wacyigelinna, midnimada ay ka mid tahay, wixii xun aan u sheegna. Marka dadkeenni 70% ama 80 marka waxaa waaye waa youth. Youthki marka waxaa waaye annaga haddii oo ay sii baaba'ayiin, marka annagaa la rabaa inaan garab siin oo marka waxaa waaye kor aan soo qaadno, wixii qaldan waa qaldanta aan dhahno. Marka 20% oo kaleeto waa odi. Odina marka waxaa waaye waa qorrax sii dhacaysa. Marka waa sii socdaan. Dadka la rabo marka inay muujiyaan midnimada waa annaga iyo dadka naga sii dambeeya. Generationkan hadda jooga hadday xumaata oo marka waxaa waaye generationka dambe oo soo socdo kor aan u soo qaadi waayin, dadkaasna weligood silac ay ku noolaanayeen. Marka ratiga, Soomaalida waxay ku mamahdaa, ratiga horo, ratiga dambe, ratiga horo saanqaadkiisaas leh. Marka generationkeennan haddaan runta isu sheegi waayin oo wixii naga qaldan aan isu sheegi waayin oo midnimada aan muujini waayin, dadka ku soo xiga oo marka gadaal naga jiro oo imaani doona insha Allahu, intaa islama dhimatee, ayagana marka waxaa waaye silac ay ku noolaanayeen. Annaga example u ah.
Marka waxaa waaye dadkaas sida aan kor ugu soo qaadi lahayn falkeeda aan galna, midnimada aan ka shaqayna. Walaalayaalow, soo dhowaada. Dadka madaxda oo meeshaan jooga, MCyaal badan ayaa jooga, magaciina meeshaan kuma soo koobi kara, iyo dad kaleoo qaraabo oo fadhi ka soo qayb galay. Waxaan idin leeh soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhow.
Wiilasha, madaxda, odayaasha, inta meesha ka soo qabgashay, waa idin salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma laiga qaaday salaantii? Salaan la qaada ma maqlayo? Asalaamu calaykum. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii aan dhihi lahaa waa la soo dhahay. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, war ninkii badiyeyna waxba ma uusan dhammaynin, kii yareeyeyna waxba kama uusan tegin. Waan salaamayaa beesha Murule Weytaan. Waxaan salaamayaa basta Soomaali weyn baan salaamayaa. Marka ugu horeysa Soomaali weyn baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Hawiye Irir, Kugundha baan salaamayaa, Jidlaan salaamayaa, Murule Weytaan baan salaamayaa. Meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay nabad iyo khayr iyo nimco ku waara. Maasha Allah. Salaan kadib, waan ku faraxsanahay xafladdan aad ku qurux badan. Tantii ka horraysay ma aana ka soo qaybgelin, anigoo xajka ka imaaday ayay dhacday. Waan yara xishooday maadaama xajkaan ka imid. Tanna hadda waan soo fadhiistay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la yidhi tolkaaga iyo kabtaada dhexdaa looga jiraa. Culimmadeena horta khayr Allaha siiyo. Culimmada keliya oo ka hadashay calanka horta culimmadeena keliya ma aha, Soomaali weyn oo dhan baa ka hadashay. Laakiin waa in lays ilaaliyo waxyaalaha maarata culimmada ay diidan tahay, xoogaha layska ilaaliyaa, la kala fogaadaa, hablaha iyo ragga ay kala fogaadaan muhiim waaye, aan la isku dhex marmin. Waxaa sharafteenna iyo cirdigeenna ayaa horta ku jira. Culummadu waxay u diidayaan waxaa waaye ragga iyo dumarka isdhexgala ayaa la diidan yahay. In la kala xishoodo, xishoodkana aad buu fiican yahay, waa iimaanka barkiisa. Ilahay horta xishoodka nagama qaada. Adduunyadana waxaa la yidhi ninkii khayrkiisa loo xirayow adiguna soo qoyso. Ummadda Soomaali Maxamed hadduu qof walba calan samaystay, maxaa naga reebay? Dhexdaan kaga jirnaa. Anigoo aana ka soo horjoodin culimmadayda, aana ka soo horjoodin oo ku raacsan warkooda, haddana waxaan jeclahay islaanta aniga igu faca ah in adeerkeed wuxuu sameeyey inaan anigana sameeyo. Meeshuu walaalkay taagan yahay, walaashay meeshay taagan tahay inaan taagnaado, aana ka muuqan. Soomaali waxay tihi meel waxaa la yidhi laga muuqay ama laga maqnaa. Meesha walaalkaa joogo waa inaad ka muuqataa. Hadda adduunyadana siday u taallo baa loola yaallaa. Annagana hadda dadku waxay sameeyeen unbaan samaynay, magacna waa leenahayo, ugaasidan baa iyo halgamaashan baa meesha loogu qoran. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa la yidhi ama isu sheegsheeg ama ha lagu sheeg sheego. Waxaana horta qof walba wuxuu yahay waa la og yahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Boqortooyo iyo magac kuansiya Hiiraan, Raas Caseer iyo Raas Kambooni, meel walbo kolay waana la yaqaanaa. Inkastoo annaga Hawiye aan shan ka tirsanno oo jifo hoose aan Kenya ku soo galnay, Murulo ah oo Murulo weyta, annaga shan aan ka tirsanno Hawiya, haddana qabiilooyinka kale markii la fiiriyo way siman yihiin. Hawiye iyo waxaa siman qabiilooyinka kale. Annaga marka jifo hoosena annagoo sidaas ah baan haddana waxaan ka sara marnay dad aan maxay ahayd annaga aan naga sarreeya. Waan dadaalnay inta tabarteenna ah, insha Allahu ka badanna waan dadaali doonaa. Haddana ajendaha meeshaan loo joogo waa calanka un, soo maaha? Calanka marka waxaa waaye hore ha loo socdo. Dhallinyarada waxaan idhi waxaan leeyahay waad bilowdeene, ha seexanina, hore u socda. Insha Allah bidnillaahi baari 2025 meeshaana meel ka qurux badan baan joogi doonaa, Ilaahay idinkiis. Waana badan adduunku baan ku kala faafsannahay, aad baan u badannahay, Murulo badan aad buu u badan yahay.
Barakeeya ma Ilaahay subxaana wa tacaalaana ismaqal iyo maaragtay midnimo dhexdeenna Allaha dhigo, tafaraaruq Allah naga qabto. Inkastoo uu buuqa maaragtay iyo hadalka ragga ku badan yahay, dumarka waa is haystaane, ragga xaggoodaan ka liidanaaye, raggaa nagala dhisa xaggooda, ragga xaggooda naga dhisa. Waddankeennana nabad Allaha ka dhiga. Dadka walaalaheenna oo ishaystana Ilaahay nabadgelyo dhexdooda ha dhigo, bogooda burcad Allah isu mariyo, dhibka dhexdooda yaalla Allah ka dulqaado, annagana Allah naga qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala midnimo waarta Allah na siiyo, amiin dhaha. Midnimo waarta Allah na siiyo, amiin dhaha. Madaxdeennana kor, chairmankeenna maasha Allah Ismaaciil, Ilaahay subxaana wa taala Allah ku barakeeyo wiilasha soo abaabulay, guddoomiyeheenna gabadheenna Ifra Xasan, maasha Allah, qaybna wax bay ka qaadatay. Marka maasha Allah, ayada ay keentay caawa, aniga ma soo socon, ayada ay keentay walaashay, khayr Allah siiya. Marka jasaka Allahu khayr. Ani waa war badana ama Jubilee la yidhaaha, warkayga waa iska badan yahay. Marka retire-na waa noqday. Jazaka Allahu khayra jaza. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Ilaahay isugu keenay munaasibadan qaaliga ah ee barakaysan. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan walaalaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xalfaddan, sida wanaagsan ee mug iyo miisaanka leh ay uga soo qayb galeen. Waxaan marka koowaad iyo mar labaadkaba aan cudurdaar ka bixinayaa in xalfaddan runtii ay dad fara badan ay u saamixi weyday inay nagala soo qayb galaan oo meel fog jira. Saas daraaddeed waxaan idinka codsanayaa dhammaan walaalaha meesha jooga inaan marka koowaad nidaamka ilaalinno, ismaqalkana ilaalinno, si xalfaddeenu ay u noqoto mid sharfan oo caalamka laga daawado, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Intaa kadib, aad baan idinku mahad celinayaa beeshayda aan ka dhashay ee beelweynta Murule. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leeyahay hambalyo, bashbash iyo barwaaqo iyo baraare intaba ku noolaada. Sharaf bay ii tahay, waxay ii tahay runtii cis iyo karaamo inaan hortiina ka soo muuqdo, insha Allah, biidni Illaah. Waxaanse rajaynayaa, insha Allah, biidni Illaah, inaan sannado badan oo kale aynu halkan sii wada joogi doono haddii Allah awoodda loo ogolaado. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo xalfaddan quruxda badan leh. Dad baa jira ka dambeeya runtii inay dhacdo oo caawa aynu meeshan isugu imaanno. Saas daraaddeed waxaan jecelahay inay la soo dhowaysaan maamooyinkeenna qaaliga ee qiimaha leh ee juhdiga, wakhtiga iyo maalkaba ku bixiyey inay xalfaddan inoo hirgasho. Marka koowaad waxaan u yeerayaa maamadeenna qaaliga inagu ah. Ma taqaanaan?
Maamada qaranka.
Maamada qaranka Murule ma taqaanaan? Maamo Irbaax, soo dhowow. Gacmo iyo sacba lagu soo dhoweeyo.
Murule weyteen, dhammaantiin waa idin salaamay. Qaraaboy, seetiin? Waa idin salaamay. Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha annaga quruxda badan iyo wiilashanada quruxda badan, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta ugaasyadan adeerayaasheena oo inta lagu sharaxay, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariista intii dhimatay, intii noolla waxaan leeyahay jiroo jooga. Meeshaan waxaan ka salaamayaa MP-yaashanada sharafta leh, Chairman Cabdisiraad Khaliif, Xuseen Weyteen, Maxamed Cabdiraxmaan, maasha Allah, Honna Cumar Saala. Waxaan ka salaamayaa Cabdi Mudde. Dhammaantood hebel hebel ma dhihi karo. Waxaan salaamayaa MP-yaasha hore iyo wixii iyo kuwii dambe, kulli dhammaantood. Waxaan leeyahay aniga waxaa la yidhaha Ifraax.
Barasho wanaagsan ninkaani aqoonin. Gabar waxaana ay ka timid waddanka Itoobiya, magaalada la yidhaha Mayu Muluqa. Mayu Muluqa inaad maqasheen in kale ma aqaano. Mayu Muluqaan ka yimid, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada xalfadaana. Xalfadaana haddaan aniga ilmaha dhacdeenba Murulo, waxaad yeelaysaan isku duubnaada oo gacanta isqabsada oo hal meel ka soo jeesta oo waxaanaad kala bixinaysaan iska joojiya. Waxaan salaamayaa adeerkay Axmed Sheekh Mukhtaar Ugaasanyare oo ku nool magaalada Itoobiya.
Muxushmaa embiyaalka abood ah, Muxushmaa Shacbaan Cali.
Maxushmaa Shacbaan Cali Isaaq. Waxaan salaamayaa Maxushmaa Maxamed Sheekh Aadan. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaam walaalayaal. Aan hebel hebel kama gaareen. Mayu Muluqaan ka imid, diyaarad baan ku imid, diyaarad inaan xalfadda Murulo Weytaan ka qayb galo. Marka khayr baan isku ognahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib.
Wewe
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ede, waa mahadsantahay, ede, ede, ede. Okay, bixin iska dhaaftan. Marka hore waxaan salaamayaa oon u mahad celinayaa dhallinyarada beesha Murulo Weytaan ee soo qabanqaabisay shirkan wanaagga badan. Aadaan ugu faraxsanahay caawa inaan ka soo qayb gala, sharaf weyna waa ii tahay. Intaa kadib waxaan salaamayaa gabdhahayna quruxda badan oo maasha Allah oo wada ubaxa ah. Aad baad u mahadsantihiin. Dhallinyarada dhammaan guud ahaanna waa salaamayaa. Waxaa kaloo salaamayaa madaxda nala joogto, culummada iyo martada kaloo sharafta leh oo ka soo qayb gashay xafladdan, ayagana aad baan u salaamayaa. Intaa kadib caawa aad baan u faraxsanahay, sharaf ayn ii tahay. Warkayga ma badinaayo, laba arrimood bisaan kusoo koobaya. Mid u horraysa waxaa weeye midnimada. Midnimada maanta halkaa lagu qoray oo la muujiyey, waxaa la rabaa in laga run sheego. Midnimaan la iskugu imaaday, waxaan u sheegayaa dhallinyaradan soo qabanqaabisay inay u midoobaan dhallinyarada kale oo walaalahood ah, inaan loo kala harin. Ma rabno Murulo Weytaan dhexdiisa gurub gurub, ma rabno. Dhallinyarada waa hal, waxaana rabnaa inay ahaadaan hal far ah. Middaas aadaan idinkugu baraarujinayaa. Ma ku faraxsanin, mana maqli karno dhallinyaro Murulo Weytaanne oo laba kooxooda oo kala qaybsan inaan maqalna kuma farxayn annaga. Ragga soo qabanqaabiyey xafladdan waxaan rabnaa inay sabar muujiyaan, dulqaad ay muujiyaan, tanaasulaad ay muujiyaan, walaalahood kale oo Murulo Weytaan oo dhallinyarada ay raadiyaan si ay hal far u noqdaan, horena ugu socdaan, hankan ay qabaan ay gaarsiiyaan Hawiyo, horena ay u sii wadaan ilaa Soomaali weyn ay ka geeyaan. Marka walaalayaal, odayaasha meeshaan lagu qoray magacyadooda Allah u naxariistay, inta badan inta noolna cimriga Allah u barakeeyo. Waxay dadka ku soo wadi jireen waa sabar, dulqaad iyo waxquur. Haddaadan sabrin waxana aad quurin, dad ma wadi kartid. Marka calaa itaxaal warkayga ma badinaayo, waxaa idin leeyahay wadajirka halka aad ku qorteen hore ha loo wado, Hawiye ha la gaarsiiyo ilaa Soomaali weyn laga geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Gabdhaha sharafta leh,
Baalka nin walba ka
wiilasha sharafta leh, culamaaudiinka, martida, madaxda nala joogta, mar labaad waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ku faraxsanahay xafladda dabaaldegga beelweynta Murulu Weytaan. Asalaamu calaykum Murulu Weytaan, Murulu Weytaan, asalaamu calaykum Murulu Weytaan, asalaamu calaykum. Maasha Allah, magaca miskiin lagama axmaalna mawlaa loo qabaa la yidhi. Waa mahadsantihiin.
Markaan u mahadcelin Alle subxaanahu wa tacaala. Caawa meeshaan marti fara badan ayaa nala joogta. Mheshimiwa Cabdullaahi Shukri Wariiri, Waranqara Ward MCA, ayaa meeshaa nala fadhiya. Waxaa kaloo meeshaa nala jooga saaxiibkay Mheshimiwa Cabdirasaaq Cali Robow oo loo yaqaano Fanax ayaa meeshaa nala fadhiya. Waxaa kaloo meeshaan jooga Mheshimiwa Cabdikheer ayaa asigana meeshaa nala fadhiya asigana. Waxaa kaloo marti ay nala jooga dhallinyarta beelweynta Hawiye ayaa nala joogta. Dhallinyarta beesha Hawiye waxaan leenahay adinkana soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Meeshaan waxaan u jeedaa Suldaan Lexle Cabdirasaaq saaxiibkay, sheekheena Sheekh Barre ayaa fadhiya, sheekheena Mukhtaar Fanax ayaa fadhiya. Caawa meeshaan wax ka maqan male marti. Maasha Allah, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Hore aan u soconno, midnimada aan ilaalino. Ilaahay midnimo Allahna siiyo. Walaalayaalo, waxaan idinka codsanaa aan isdhegaysana, aan isdhegaysana. Dadka binaanka joogana gudaha soo galeen. Sidaad og tihiinba, dhallinyarta iyo gabdhaha bulshadu waxay ka joogaan qayb libaax leh. Haddii dhallinyar iyo la waaye, gabdha haddii la waaye, bulshadaas waxaa ka maqan barbaraa maqan. Marka waxaan leeyahay gabdhaha annaga sharafta leh, wiilashaadana sharafta leh, culumaa udiinka, waxaan leeyahay aan isku xirnaana, hore aan u soconno, midnimada beelweynta Muruli Weytaan aan ka shaqayna. Sidaad og tihiinba, meeshaan waxaa lagu soo husay Ugaas Aadan Xis, waa garanaysin. Waxaa kaloo meeshaan lagu soo dhigay magaciisa Ugaas Cabdinuur Geesay. Waxaa kaloo meeshaan magaciisa lagu soo husay Ugaas Cabdulaahi Dheere. Waxaa kaloo meeshaan magaciisa lagu soo xusay Ugaas Xaajirow Aadan. Waxaa kaloo meeshaan magaciisa lagu soo xusay Xaaji Ugaas Xaaji Gudow. Waxaa u dambeeya suldaankeenna Suldaan Maxamuud Khaliif. Ilaahay rili raxma Alle siintii dhimatay, intii noolna cimriga Allah u barakeeye. Marka waxaan idinku dardaarmayaa oo warkay aan ku soo koobaa, dadka haddii ehel iyo qaraabo ay yihiin, waxaa fiican midnimada in laga shaqeeyo. Midnimada Murulu Weytaan, Murulu Weytaan oo gacmaha isqabsada, hori u socda, ha isfalfiilina. Kanaa Sharmaake eh, kanaa Kuulow eh, kanaa Nacabsoor eh, kanaa Yabarsaan eh, kanaa Dalcawtir eh, iska dhaafa, fartoo noqda. Waana mahadsantihiin. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaydu waxaa la Bishaar Xuseen Macalin, waxaan ku magacdheerahay Burgal ama sida u taqaantaan Boqorka Dhirarka. Madda ugu horreysa, barasho wanaagsan. Xafladdan horta aniga caawada ay ugu horreysa, laakiin dhagta waan kala socda, waan ka dharganaa le. Waxaan ka jirnay gobolladii dhulkii hooyo. Ani qaasaan markaan insiinkiin baro, waxaan ka imaaday degmada Gaari, ward Waranqara, oon hadda ma arkaa Mheshimiwa Waranqara inaan halkan fadhiyo nagu matala wada martiqaadka sharafta le, isaga nagu matala. Marka horta nin reer Waranqaraan nahay, macalin madaxdoodu wata madiida la ogaade. Marka sidaas waa marka haddaan kaftan. Markaan kasii gudbo xafladdan quruxda badan ee munaasabaddan dadka soo qabanqaabiyey ee isku soo xiri, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Halkan waxaa lagu xusay ugaaseen adigoo reer Ugaas Aadan Xersi, Ugaas Cabdinuur Gesey, Ugaas Cabdulaahi Dheere, Ugaas Xaaji Yarow, Ugaas Xaaji Gudow, Suldaan Maxamuud Khaliif. Dhammaan dadkaad la soo xusay, inta dhimata Allaha u naxariisa. Waa dad taariikh reebeen ee dantii iyo dalka weytaan wax ka qabteen. Qof aan mataqaantaa dantii dalka weytaan wax ka qabanin meeshaa laguma soo dejiseen. Inkastoo qolo badanoo ninkaa dad badan oo akhyaar oo kasii badan ay ku jireen, magacooda wax looga soo xusi waayna ay hilmaantaan fila, sida tan Ugaasdalahow Nuur in lagu soo daraa. Aniga aad iyo aad aan u codsan lahaa, ileen dadkii hore legaas kale ay ka mid tahay. Markaan taa ka gudba, qaraaboy, hadalkayda aniga ma badna.
Midnimada waa geed har weyn, mar walbaba lagu harsada. Midnimadaa shay muhiime, gabar iyo wiilba gacmaha daaleed qabsada. Qof walba soo tabargalay waxaa laga rabaa adiga dadkaada maxaad u qabatay, dantaada maxaad ka qabsatay, dalkaada maxaad u qabatay. Saddexdaas walxoodaa qof walba hortaalla. Markaan ka gudbo ummadda calankaasi gad warkayda u badna gabay luxu jacburadaan inkugu tuuro calinyow cagaarka ah, caddaankiiyo guduudka leh, ninkii ciidda kugu riday ciilku badi baan la caraysanahay. Haddaan ciidda leegelin cudur eebbe igu ridan, cudurdayda buuxdaa caliyow cabbaysaa, carradeenna gaariyo ciiddeenna hodankaas caliyo babanaysaa. Waa markaan gabaygeeda jecel cad kaloo gabayo jecbarnoo gabdhaha weytaan ay leeda wuxuu leeyahay inuu yahay ceedceed iyo cirkoo carowlamoodii, cabirkiiyo joog iyo ciradkaada dogolka markii aan cabiri ani cadka leega beeriyo micedeenna murlaa tahay. Waxaa gabayga jacbarkood gabdhaha murloogu dargal. Haddaan mar labaad idinkugu celiyo, waxay leedahay inuu yahay cadceedda cirkoo carowlamoodiyey, inuu yahay cadceedda cirkoo carowlamoodiyey, cabirkiiyo jooggiyo ciradkaada dogolka marka aan cabirani cadka leega beeriyo micdeenna murlaa tahay. Waa mahadsantihiin qaraabay 100%. Hore ha loo sii wado mucsharadda. Marka munaasabadda isku dumaatan hore ha loo sii wado. Markeed aniga waa gaaban yahay. Marka barasho wanaagsan. Waxaan imaan ka salaamaya raggii ee caafimaadkaasi fidiyey. Aad iyo aad aad u mahadsantay 90%. Qaraabay, barasho wanaagsan.
Halo weytaan, maqal ma jiraan? Maasha Allah, maasha Allah. Cabaar baynu xamanayna, raalli aada gabdhaha quruxda badan ee Murule. Ilaa Hawiyaha la sheegaba Murula u qurux badan. Bismillaah, maasha Allah, maasha Allah. Qabiilka Murule ee sharafta leh caawa aan la joogno, Murule Weytaan Jidle, dhammaan horta waa salaamaya. Assalaamu calaykum. Macal Cismaan saddex mar buu assalaamu calaykum ku soo celiyayo, caloosha calaykum ka tirahdeen, kor u qaada baasha. Maasha Allah, Murule caawa 400 boqolkaa ku salaamaya. Boqortooyada Murule Weytaan caawa la jooggiinan aad baan ugu faraxsana. Waa marka saddexaad ee xafladda sharaftan aan ka qayb qaadanayo ee taariikhiga. De caawa afar ugaasi suldaan baan u jeedaa, maasha Allah. Ewel kuma qornaa jirin. De waa horumar la sameeyey. Insha Allah madax kalena waad keeni doontaan. Ya ninka ugu horreeyey oo Hawiye oo dhan yidhi 100, 200 oo sano Hawiye hadday imaadeen ee dhiiga uu qaadan karaa inaad noogu soo dartaan bay ahayd. Taariikhdiisa iyo wanaaggiisa. Magaciisa suldaan Ugaas Aadan miya? Waa Ugaas Aadan, waa sawiran yahay, raalli ahaada. Haddaa heer Muqdishana dadka ma kala dhaqaani. Ugaas Aadan Allah iyo raxmaa leen, hadduu dhintay hadduu nool yahana naxariista aakhiri adduun baa la siiyo. Dhammaan caawa xafladdan sharafta leh ee walaalaha madaxda, xildhibaanada, MCA-yada ee dhallinyarada Hawiye, gabdhaha iyo wiilasha, waxaan leeyahay assalaamu calaykum mar kale. Walaalayaal, waxaa muhiima wadajirkiina Murule iyo isku duubnidiinna. Qof walboo Murulaan waxaa leeyahay qof kaloo walaalkaa ah si gooniya u ogowow. Ayaantaan xoogaha Hawiyaan wadnay, barnaamijyo badan baa wadnay. Hadda insha Allah meel fiican bay tagtay. Marka waxaa leenahay Muralow isku laafurnaado. Hadda qof walboo Murulaa qof kale koofida ha ka dhigto. Soo dhowaada Murule.
Caawa hadal badan ma jiro, farxaday taagan tahay. Caawa waxaa salaan idinkaaga wada qurux badan walaalihiin Mudulood. Waxay dhaheen meeshaan ka kac, walaalaha Murule salaan naga gaarsiin. Xalfadda quruxda badanna caawa la dhigay xaqiiqatan ma aha mid la soo koobi karo, wejiyada quruxda badanna. Sultaanka ila dardaarmo, baasha kor u qaadoo dhaho hiraab ka dhig. Marka guud ahaan meesha hiraab waa idin salaamayso. Dan labaad, xaqiiqatan xalfaddan quruxda badanne oo caawa meesha lagu qabtay, waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhallinyarada soo abaabushay iyo inta soo xaadirtaba. Xaqiiqatan Murule inta aan ka aqaano waa beel qiimo leh, sharfan, cisi leh, kala dambayn iyo nidaam qurux badanne aan ku naqaano. Marka waa sharfantihiin, aadaa idiin ammaanaynaa. Hawshan meeshaan ku wadin meel ka sarraysa geeya insha Allah. Waxaan idiin rajeeyaa guul wacan, farxad iyo barwaaqo insha Allah. Aadaa u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillah. Odayaasha, dhalinyarada, gabdhaha quruxda badan leh, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada beelweynta Hawiye, waxaan leeyahay munaasabadda.
Beelweynta Murile, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyo kadib, war weyn aan sheegayo ma jirto. Waxaan keliya ku soo koobayaa walaalahayga beelweynta Murile, midnimada, wadajirka aan isku dardaarmayna, insha Allah hadduu ila yidhaahdo. Waa walaalkii Misaad Barre. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhallinyarta iyo siyaasiyiinta iyo gabdhaha dhammaantiin waa salaamantihiin, waa mahadsan yihiin ragga akhyaarta iyo gabdhaha wanaagsan ee soo qaban qaba xafladdan, midnimada iyo maaragtay xamaasadda ay ku jirto. Mahadnaqaas kadib, waxaan joogay xafladdan tii ka horreysay iyo xafladda caawo, different badan ayaa u dhexeeya. Dabcan zamanka khibrad iyo maaragtay aqoon ayaa laga faa'iidaa. Waxaan isleeyahay xafladdan caawa hadduu wadaad joogo, sheekh hadduu joogo, wuxuu dhibsanaa kama jiraan. Oday dhaqameedna sida camal, dhalinyartana waa wada faraxsan yihiin. Waxaan idiin dardaarmayaa, walaalayaal, midnimo iyo waxqabad iyo ismaqal. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo tusaale wanaagsanna bulshada waa ka dhex muuqataan, waddanka iyo Geeska Afrika, caalamka idil waa ka muuqataan. Waxaad tihiin dad wanaagsan ee Soomaalida ay ku faanto, Hawiyaha uu ku faano, khaasatan reerka la yidhahdo Gugundhaba uu ku faano. Caawa xafladdan Jidle iyo Jibida Gugundhaba waa ku midaysan yahay. Hawiyihii Soomaali Maxamedna waa joogaan. Sidaa daraaddeed, anoo ku hadlaayo magaca dhalinyarta Gugundhabo, waxaan u mahadnaqayaa Soomaali Maxamed inta ka soo qayb gashay xafladdan, khaasatan dhalinyarta Hawiyo. Waa mahadsantii, walaalayaal. Waxaan rajaynayaa odayaashan akhyaarta oo magacooda meeshaan lagu xusay taariikh wanaagsan ay ka tageen. Waa rag la yaqaana, kan bari jooga iyo kan galbeed jooga, kan waqooyi jooga, kan koonfur jooga wuu yaqaana. Reerka meesha ay soo gaarsiiyeen meel ka sarraysa inaad gaarsiisaan ayaa laydinka rabaa. Waxaan rajaynaynaa waxqabad. Hadda waxqabad iyo maarata horumar badanaa socdo, sidii siyaasadda iyo dacwada diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo waxqabadka hadda uu u muuqdo. Waxaan rajaynayaa bishaan bisheeda kalo meel ka wanaagsan inuu gaaro. Nabadgelyada iyo midnimada lagu dadaalo, jidadka ha la dhiso, madaaris hadda waa dhistaane ha la sii xoojiyo, ceelasha biyaha ha la qodo. Gacmo maxaa la yidhi? Gacmo wadajir ay wax ku gooyaan. Annaga markas waa idinku faannaa dhalinyartii magaca la xusay inaan nahay guddoomiyahooda, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisaan wakiil ka ahay. Waa idin salaamayaan dhalinyarta Beydislo, waa idin soo salaamayaan meel kastoo jiraan. Tolka salaana ay gaarsiiya ugu dhaheen. Aad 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 iyo aad ayaan waxaa weeye kugu mahadnaqaynaa. Walaalayaalow, midnimada ha la muujiyo. Waa mahadsantihiin dadaalka iyo midnimada idinka idinka soo gudubtay. Maanta waxay maraysaa Hawiye inuu midoobo. Berrina waxaan rajaynaynaa Hawiye intaa ka wadaan inaad Soomaali Maxamed gaarsiisaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, thank you so much. Saa ii dhiirigelinaysiin wiilashayna sharafta leh, gabdhahayna sharafta leh, dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay meeshaan, dhammaan waa idin salaamayaa. Honorable Wariiri and Mheshimiwa Cabdikhayr, wiilasheena dhalinyarta guddiga Hawiye, Hawiyo, dhammaan waa idin salaamayaa. Walaahi ani runtii Murule bisaan garan jiray. Markaan South Africa aaday aan Hawiye wuxuu yahay aan ogaaday. 5 years aan ka shaqaynay Hawiye waxa ayaa ogaaday. Public relation officer aan u ahay, aan guddoomiye Hawiye aan ka ahay. Maasha Allah, waa idin salaamaya dhammaantiin martida noo fadhida maanta. Maxay ahayd, waxaan ka hadlayaa unity, inaan isku reer noqono. Runtii Murlo weytaan waa dad sharaf leh, waa dad markii oo dhiida ay istaagta isdhiirigeliyaan waaya. Markay dhiida gaarto dad oo isdhiirigeliyaan waaye. Maasha Allah, duub hiil iyo hoo isiiyaan waaye. Runtii I am proud of them. Maasha Allah, gabdheena sharafta leh, wiilasheena sharafta leh, saas iyo si ka daran kusii wadaan. Hadal kuma badinayo, insha Allah. Soo dhawaada.
Murule waaye. Maasha Allah, Mheshimiwa Wariri, Mheshimiwa Fanax, Mheshimiwa Cabdikhayr na iyo waheshimiwa kala Habar Gidirta, assalaamu calaykum. Ani waxaa la yidhaha Hindiyo Muuda. Waxaan u soo tartamay kursiga MCA Meru County. Marka haddan waxaa aad iyo aad u jeclahay farxaddan maanta inta ku jirto oo aadka u weyn oo aadka u qiimaha badan inaan ka soo qayb galo oo liigu casuumay walaalahay ee magaalada Nairobi joogaan. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Annaga Murulaana la dhahaa, Unitedna waa nahay. Waxaan aad iyo aad u jecel nahay calankan in aan gaarsiino dal iyo dibid, annagoo isku duuban oo Murulo ah. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu codsanaa siyaasiyiinta yay isticmaalin youthka shaqo la'aanta ah oo shaqo aan haysanin, yay raba inay iskugu dhiibaan dhagax. Laakiin annaga haddaan waalid nahay ma doonayno. Waxaan rabnaa youthka inay shaqo galaan. See lagu shaqo gelin karaa markaas? Adigaa soo bilaabaya, anigaa soo bilaabaya. Marka waxaan aad u jecelnahay calankan maanta magaalada Nairobi ka jiro inaan aad iyo aad ugu faraxno, aad iyo aad aan u soo dhawayno. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin gabdhahayna quruxda badan, wiilashayna quruxda badan. Annaga weytaan saa u nahay, hal mid inaan noqonnaan rabnaa. Hal mid haddaan noqonno, adduunka meeshaan rabno waa gaaraynaa. Laakiin haddaan iskalaba bixinno, fulaani qabiilkaas waaya, fulaani inta waaya, meesha aan rabno ma gaarsiinayno, cadowgana wuu naga faa'iidaysanin. Laakiin haddaan noqonno hal mid oo hal qur haddaan noqonno, waxa waaye meeshaan rabno waa gaari karnaa, go'aankaan leenahan waa gaari karnaa. Dhulkeenna waa Mandheera, calankeenna waa Murulo Weytaan. Aad iyo aad aa idiin soo dhawaynayaa reer Nairobi. Waxaan aad idinkiiga codsanaya inaa hal mid noqotiin oo wada jir noqotiin. Waan idin salaamayaa.
الحمد لله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahadsan. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafka qiimaha badan leh ee ka soo qayb galay, oo ugu horeeyo Excellency walaalkii Cabdikhayr iyo dhammaan marti sharafka kaloo qiimaha badan leh. Waxaan salaamayaa dhallinyarada oo caawa ay tahay habeenkoodii. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, cid kasta mansabka iyo maamuuska ay ku fadhido ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, caawa waa habeenkii Murulo Weytaan. Waa habeen aad u qiimo badan, waa habeen habeennada ka duwan. Aad ayaan u maamuusaynaa. Waxaan leeyahay Murulle xaqiiqatan wuxuu ka mid yahay qabiilada Soomaaliyeed dadka ugu xadaaradda badan leh ee dalkan Kenya. Waan ku ammaanayaa kaalintooda quruxda badan leh. Waxaan si lamida dadkii iga horreeyey aan dardaarmayaa. Dhallinyaradu waxaa la yidhaahdaa waa lixda lixaad. Waxaa laga yaabaa dad badan inaysan fahmin lixda lixaad macnaheedu waa labada gacmood, labada indhood, labada dhagood iyo labada lugood. Dhallinyaradu bulshada waxay ugu jiraan markaa muhiimadda intaas laag waa lixda lixaada bulshada. Waxaan dardaarmayaa marka dhallinyaradu inay ka shaqeeyaan midnimo, inay ka shaqeeyaan horumar, ayagoo ka bilaabayo halka kan beesha fadhida ee Murulo Weytaane caawa ay habeenkoodii tahay, kadibna kor u wadayo ilaa Soomaali laga gaaro. Waxaan ka dardaarmayaa wax kasta oo kala qaybin iyo kala fogayn iyo hoosokeenid dhalin karo inay ka fogaadaan. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Habeenkiinna quruxda badan leh ee sanad guurada Murulo Weytaanna waan idinkugu hambalyaynayaa. Hambalyo Murulle, hambalyo, hambalyo, hambalyo dal iyo dibad. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa khudbad dheer looma baahno, waa habeen farxadeed, waan wada dabaaldegaynaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Hawiye oye! Hawiye oye! Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay.
Martada sharafta leh halkaan iskugu yimid, gabdhaha quruxda badan oo libiska qurxan iyo dhalinyarta, maasha Allah waxaan leeyahay xafladdan aad suubiseen, maasha Allah, maasha Allah aan leeyahay, midnimo Allah ka dhigo. Halkan waxaan ka salaamayaa weytaanka halkaan iskugu yimid iyo lixda min Hawiyo halkaan iskugu yimid. Waa in salaamaya. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Aniga horta waad taqaantaan dhammaantiin meesha halkaan joogto waa dadweynihii, shacabkaygii iyo ciddii aan ka dhashay iyo lixdii min Hawiyo halkaan joogto. Waxaan leeyahay midnimo iyo walaalnimo ayaan igala dardaarmayaa. Maasha Allah ayaan leeyahay. Marka midda kale waxaa waaye ciddan Weytaan Murlo odayaasha u soo halgamay ayaa halkaanayta aad walaakaysiin. Ugaasiinta kulli waad aragtay meeshay ku wada dhigan yihiin. Al yaa raxma inta dhimatay, inta noolna cimri Allah u siyaadiyaan leenahay. Weytaano waad ogtihiin wixii halkan xafladan loo qabtay waxaa waaye midnimo oo cidda xaggeeda ayaa la rabaa inay midnimo la noqdo oo fartoo la wada noqdaa loo baahan yahay. Soo diyaar uma tihiin? Soo diyaar uma tihiin? Ayaan ark wixii diyaare, gacantaa la taagay, aan ark wixii diyaare. Maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaa kaloon ku darsanayaa, insha Allah, intuu Ilaahay yidhaahaa, wax yaroo siyaasiyan ku darayaa 2027 intuu Ilaahay yidhahaa. Waxaan rabaa Allahna barakeeyo inaan hal meel isku wadaadno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta dadkeena calanka waxay ka fahmeen sifa xun ay ka fahmeen calanka. Calanka waxaa waa unity. Calanka wax weyn maaha, waxaa waa in la isku barto midnimo waaye. Saas ayaan u sheegaya. Midda kale, ani waxaan represent garaynahayaa county Murule manan county jooga. Insha Allah shan shan iyo shan example waa waxaan tolka u shaqayn doonaa. Nin kastaba shantiisa ayaa wax weyn ku soo saari tolka u shaqaynaa insha Allah. Waxaan ka baryayaa dhalinyarta iyo gabdhaha sharafta leh madaxda in lala shaqeeyo waa anaka idinkaana soo doorateen. Waxaan iga codsanaa inaad nala shaqaysin. Far kale fool ma dhaqdee Soomaali kuma taasaa codsige. Haddaas xoogo nacaysatay idinka waay dhib ma laha. Tolkana soo doortay idinkaa tihiin. Waxaan halkaan ugu daarmaa gabdhahayna sharafta leh iyo dhalinyarta inaan isla wada shaqayno. Laantiina geeri waay, markaa isla wada shaqayna. MP-yaashan waan isoo salaamayaan. Waxaa telefoon igula hadlaya walaalkay Mheshimiwa Xuseen Weytaan iyo Maxamed Cabdiqeer, aad baa idiin salaamayaan. Waa iska mashquulsanaayeen, waa imaadi lahayn MCyaalkana sida camal. Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan quruxda badan aan caawa halkaas kugu nimid, rag iyo dumarba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxyar waxaan rabnaa inaan ismaqallo, waayo munaasabaddan caawa halkan loo joogo waa munaasabad qaali ah, ayna wanaagsan tahay in alla intii ka soo qayb gashay in nidaamka iyo kala dambaynta aan ilaalin. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qabanqaabayaashii soo qabanqaabiya xafladda qiimaha badan, kana soo shaqeeyey inay isu keenaan intan oo makhluuq ah oo mataqaanaa caawa u dabaaldegayso sanad guuradii ama aas-aaskii calanka, sanad guuradii afaraad ee dabaaldegga calanka beelweynta Muralo Weytaan. Aad iyo aad baan uga faraxsanahay inaan qayb ka noqdo dadka ka soo qayb galay xafladdan caawa. Hadalkayga ma badno, keliya waxaan rabaa inaan hal eray keliya dul istaago, kaasoo ah midnimo. Waxaad og tihiin adduunka cid kasta oo tanaado ama horumar gaadho waxay ku gaadhaa laba shay, laba shay bisay ku gaadhaan. Waa kow, midda koowaad waa midnimo, midda labaadna waa aqoon. Marka waxaan rajaynayaa in badan oo dhallinyarada beelweynta Muralo Weytaanna ka mid ah ay mataqaanaa ku astaysan yihiin inaad ku dadaashaan midnimadaas iyo mataqaanaa aqoonta.
Waana labada shay ee bini aadanka uu ku hormaro. Intaasaan marka idinkula dardaarmayaa. Waad mahadsantihiin in liigu casuumo halkan inaan kala mid ka jeediyo. Aad iyo aad baan idiinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.